Xasan markuu meesha soo galay waan la dardaaranay, khaasatan bidabti waan la fadhiistay, waana la dardaarmay, shir jaraa'idna waan ka qabtay. Waxaan ku idhi, "Xasanow, in 40 nin oo Soomaaliya lagaa soo dhex saaray inuu Ilaahay ku jecel yahay u malayna, imtixaan bay kuu tahay, ama waad ku dhici ama waad ku baasaysaa." Xasan imtixaanka waa ku fashilmay. Heshiis Xasan, waxyaalaha la yaab kale oo hadda ummadda Soomaaliyeedba cid aaminaysa ayna adduunka jirin, wuu orday. Marka saa loo doortay, Imaaraad buu ka dhacay, heshiis buu la soo galay. Wax heshiiskaas yaqaana baarlamaanka Soomaaliyeedna ma yaqaano, cid ogna ma leh. Xasan iyo asagunba og. Imaaraadka kumuna kaaftoomin oo inuu Imaaraadka la shaqaysto oo Imaaraadka dalka ay maalgeliso oo Imaaraadku ay dalkii uu ku kaaftoomo ma ahayn. Soo saas ma ahayn. Balag buu u orday, wuxuu ka dhacay Turkiga. Turkiga heshiis buu la galay oo weliba dee aada muhiim u ah inuu waxaa la rabay ku ekaado amniga iyo dhaqaalaha iyo wax walba walaaladan Turkiga inuu intuu la heshiiyo oo halkaa ku ekaada ahayd.
Si fiican.
Muuna samaynin. Balow buu ku yidhi dowladdan Masaren walaalahanahay buu galay, ayagana waxbuu la heshiiyey, heshiis buu galay oo leeyahay military base waan siinayaa, kanaan siinaya, kanaan siinaya. Kuma ekaanina, Jabuuti wuxuu ka dhacay Eritrea. Eritreana waxbuu kula soo heshiiyey. Baarlamaanka Soomaaliya Etoobiya markuu Muuse Bixi lahaa bad baan idin siinayaa, Xasan iyo Muuse iyo ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geele yaa Jabuuti ku kulmay. Jabuuti waxbay karkariyeen. Waxyaalaha ay karkariyeen hadda oon halkan ka sheegi karno waxaa ka mid a arrintaas lug bay ku leedahay. Sidii arrintaa la isugu halkaasaan ogayn Xasan iyo Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geele oo meesha jooga unbaa aroortii dama maqalnay Muuse Addis Ababa u duusay oo Etoobiya bad siinaya. Xasan waa kii qayladhaanta sameeyey, ummadda Soomaaliyeed oo dhan way garab istaagtay. Baarlamaanka waa kii shiriyey. Etoobiya wuxuu yihi waa col, cadow Soomaaliyeed. Saas si isugu ogaan ban maalin bishii October, November dhexdeedii, maalin Arbaca, isagoo Erdogan gamcaha hayo oo
Ankara jooga.
Ankara jooga, Abiy dhunkanayaan baan haddana aragnay. Marka waxaasoo dhan dowlad maanta Soomaaliya aaminaysa oo inay dowlad quman oo shaqaynaysa oo bini aadam la xisaabtami karo oo bini aadam la heshiin karaa meesha ma joogto.
Mukulata Etoobiya marka in haddii baddaas la siiyo ama dekedaha la siiyo in ay si nabadgelyo u isticmaalayso mustaqbalka?
Etoobiya deked ma rabto. Way caddahay, Etoobiya warkeeda waa cad yahay.
Maxay rabtaa Etoobiya?
Etoobiya baday qaadatay rabtaa, dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii 60% Soomaaliya Etoobiya haysataa, 40-kan intan soo hadhay bay rabtaa inay ku darsato. Ducfiga madaxda Soomaaliyeed ee maanta joogta ayay Etoobiya ka faa'iidaysanaysaa. Etoobiya iyadaa caddiyaha ku taagan.
Laakiin heshiisyo caalamiya jira, soo maaha, oo UNCLOS uu qoraayo in dalalka ay badaha ay dekedahu ay wadaagi karaan si nabadgelyo ku dheehan? Taasi Etoobiya ma samayn karto?
Etoobiya already waxay isticmaashaa dekada Jabuuti. Walaaladan Jabuuti dekadooda isticmaasho u furan oo weligood in muddo dheer ay isticmaalayeen. Berbera way isticmaalaan oo dal Soomaaliyeed oo waxba uga soo dega. In Etoobiya dekadaheena wax uga soo degaan lama diidana. Waxaa la diidan yahay dowlad aan bad lahayn. Etoobiya ciidan badeed bay samaysatay, maraakiib dagaal bay gadato, diyaarsatay, badna male. Ma webiga Niil bay ku wadaysaa? Marka waxaa hadda meeshan Itoobiyana ma ahee, waxyaalo kalaa daba fadhiya, dalal kalaa daba fadhiya.